Waxaan leeyahay xogaye, dee malaha cod lama doonaysid Cabdiraxmaan.
Horena Berbera iyo Gabiley baad tunka ugu saartay Muuse Biixi.
Muusena ma laha Gabiley. Annaga kuu sheegayna maanta iyo mar hore iyo mar dambe kuu sheegaynay, Gabiley Muuse ma laha.
Khadar, waxaan leeyahay horta tartan u dhexeeya, Khadarow, deegaanada Habar Awal iyo deegaanada Garxajis.
War Gabiley iyo Oodweyne waa isku mid, waa Somaliland. Cabdiraxmaanna waa iskugu mid.
Maxamed Cabdulaahi Booq, xogayaha xidhiidhka degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo hareero fadhiyo Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa waxay ka jawaabeen hadal saaka ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waa kani ugu horeyn Maxamed Cabdulaahi Booq oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ka hadlaynaa maanta halkan soo fadhiisiyey xogayaha iyaga xisbiga Wadani. Wallaahi in badan, dhowr jeer, saddex jeer, afar jeer Gabiley ka hadlay. Dadkuna inta ugu badan iyo canaanta ugu badan anagayna weydiiyaan oo mar walba yidhahdaan xisbigii daydigaa ka mid ah, haddana Gabiley buu xisbigii ataagaya oo xogayihiisii guud wuxuu ataagaya mar kasta Gabiley ama Gabiley wax ka sheegaya. Mar waxaa jiray dhowr jeer oon ka hadlan xitaa idhi hadallada noocaasi may jirin ama si kalaa loo fasiray. Maanta u dambeysay waxaa dhacday, waxaa jiray hablo adogeydeen oo lagu soo xidhay Gabiley oo xukuumaddan maanta waktigeegu dhammaaday ay ku soo xidhay Gabiley. Cabdiqani oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga oo ag fadhiya uu ka hadlay maalintaas, si fiican ayuu uga hadlay. Wuxuu yidhina waad ogeydeen hablahaasi, wallaahi dee si fiican ayay iyagu laftigooga markii la sii daayey ay u hadleen oo aad iyo aad bay Gabiley uga mahad sheegteen oo waad ogeydeen. Anigu maalintii ilaa soo dayntoodii ilaa intay xidhnaayeen qeyb weyn ayaan ka qaatay. Ninkii qaaday, kaxeeyey ilaa Hargeysa, guriga Cabdiraxmaan ugu geeyan ahaa. Habase ahaatee maanta xogayuhu mar kasta waxaad moodaa Gabiley. War Gabiley iyo Oodweyne waa isku mid, waa Somaliland. Cabdiraxmaanna waa iskugu mid. Gabiley iyo Oodweyne ma midna uma nisbaynayo isagu leeyahay, midna inuu Muuse leeyahay uma nisbeeyo marnaba. Laakiinse waxaad moodaa xogayo mar kasta inuu Gabiley uu siiyo oo cid gaara siiyaad moodaa. Anu waxaan leeyahay xogaye, dee malaha cod lama doonaysid Cabdiraxmaan, cod lama doonaysid Cabdiraxmaan inaad dhistana Cabdiraxmaan ma doonaysid. Ee Cabdiraxmaan inaynu dhisnaynu heshiis ku hayno, maalin walba inta yaraynu isku soo ururno ee reer Gabiley aad kala tuurayso, dee maad ka daysid, maad ka daysid xogaye? Muusena ma laha Gabiley. Annaga kuu sheegayna maanta iyo mar hore iyo mar dambe kuu sheegaynay, Gabiley Muuse ma laha. Haddaad adigu Gabiley la jeceshahay Muuse, war Gabiley Muuse ma laha. Ha noqonin doqon. Markaad musharaxnimadan soo marnoonu garanana, markaad musharax tahay mid kasta oo aad xitaa waxba tala weydiiseen ba intuu kusoo garab galo ayuu dadka kaa kala eriya. Ha noqoninkii oo maalin walba ha ka kala didin intan musharaxan ee ka daa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Daahir Ismaaciil, fariin u diray xoghayaha xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Horta sideedaba taageerayaasha isbeddel doonka ee isbeddel dadkan iyo dalkani ay mahadiyaan u baahani magaalo kastoo Somaliland ku taallo way joogaan. Waxa yaro dhibaataa haddaynu kala garan weyno Muuse Biixi iyo durista deegaanada Muuse beeshiisu ay degtay ee joogtada ahi inaanay macno samaynayn. Runtii Khadar waa saaxiibkay, maantana sabab baa keentay inaanu ka aamusi weyno hadalka Khadar afkiisa ka soo yeedhay. Khadar waxaan leeyahay horta tartan u dhexeeya, Khadarow, deegaanada Habar Awal iyo deegaanada Garxajis ma jirto. Reer Somaliland 75% ama 80% isbeddel bay doonayaan. Dadka isbeddelka doonayaana magaalo kastoo Somaliland ku taalla way joogaan. Waxaan kala garan waayey dadkii isbeddelka doonayey ee Gabiley joogay sababta magaaladooda aad u maagayso, kuwa kale ee isbeddelka doonaya ee magaalooyinka ay adiga, Khadarow, beeshaadu degto, beeshaad ka soo jeedaa ay degto, ay iyagiyo magaalooyinkooduba ku ammaanan yihiin. Kuwa isbeddelka doonaya ee Gebile ku noolna magaaladooda maalin walba aad u maagayso. Khadarow, arrinkaasi dee inaad eer noo yaro cuntami waaye. Gebile maanta tuulaad ku sheegtay, tuulo maahee, inaad eranaa intaan Gebile ku keena gacanta kusoo qabanayo kusoo dhex marinaya. Midii hablaha, haddaanu reer Gebile nahay waanu ka xumayn, waanu ka hadalnay. Sidaasi magaalo kasta oo Somaliland ku taalla hadimooyinka xukuumaddan wakhtigeedu dhammaaday ay u gaadhayaan unbay Gabileyna u gaadhaan, Oodweynena u gaadhaan, Allay Badayna u gaadhaan, Burcana u gaadhaan, Ceerigaabana u gaadhaan. Horena Berbera iyo Gabiley baad tunka ugu saartay Muuse Biixi, maantana waad ku soo celisay. Waxa weeyi Maalin walba dadka isbeddelka doonaya ee aan maalinna maalin ku darayn ee soo kordhaya ee Gabiley, ree Gabiley bambaha ku dhex dhufan. Khadarow, maalin walba hadalkaad tidhaahdo xanaftiisu annaga nagu dhacda, adiga kuma soo gaadhe. Intii hore kulamaanu hadal, laakiin maanta waxaan kaaga fadhinaa inaad raaligelin bixiso.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.